Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Aadan Macalin oo xafiiskiisa ku qaabilay Wasiirka Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Siciid Xamse ayaa ku wareejiyey naqshadda cusub ee loo dhisayo Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha, taasoo ay sameeyeen injineero ka tirsan Wasaaradda Howlaha Guud. Waxaana goobjoog ahaa kulanka ay naqshadda ku kala wareegayeen wasiirada, agaasimaha guud ee Wasaaradda Howlaha Guud iyo agaasimaha waaxda dhismaha ee wasaaradda. Wasiirka Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa Wasaaradda Howlaha Guud ugu mahad celiyey naqshadda dhismaha ee wasaaradda ay ku wareejiyeen.
Runta dhulkaas aada cabirteen iyo dhulka ay wasaaradda leedahay absolutely waa ka weynta. Insha Allah shaqeynayna. Aniga kulley maalmahan waxaan ku mashquulsaneen contactyaal badan aan sameynay. Gabadhan waxaan yidhahdaa ama technical advisor, dad ayaa diyaar noolahay maartay in wax noo imaanaan. Of course markastana waa nii baanaan doonaa inaan imaano wixii oo fikrada. Waxaana waa hanti dowladeeda waxaa laga dhisaayo oo idinka naftiina aad qayb weyn ka yeelan doonta. Waad mahadsantihiin.
Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Aadan Macalin ayaa sheegay in Wasaaradda Howlaha Guud ay shaqadeedu tahay dhismaha xarumaha dowladda iyo dib u dhiska dalka.
Waxaa farxad u ah Wasaaradda Howlaha Guud, dib u dhiska iyo guriyeynta in ay ku wareejiso Wasaaradda Dhalinyarada iyo Sportiska naqshadii wasaaraddaas loo dhisi lahaa dhammaan, maadaama ay naga soo codsadeen inaan u sameyno naqshad cusub xaruntii wasaaradda oo ay hadda si kumeel gaara u degan yihiin, la rabana in naqshad qurux badan ay u samaystaan. Waxaa Ilaahay mahadiisa maanta wasiirka noo marti ahaa, waxaan ku wareejinay naqshadii oo dhammaystiran, afar dabaq. Sidoo kale waxay ka kooban tahay afartaas dabaq 16 xafiis, afar hool, laba masaajid iyo parkingkii iyo qolalkii serviceka ahaa. Sidoo kale labadaas masaajid waa masaajidna haweenka, masaajidna waa ragga. Naqshad aada u qurux badan, waxay leedahay wiishkii, sidoo kale jaranjaro haddii wiishka oo shaqeyn waayo ama cillad kusoo baxdo futureka. Waa meel dhammaystiran, albaabadii safetyga iyo dhammaan. Marka waa Wasaaradda Howlaha Guud ayadoo gudanaysa waajibkii ka saarnaa, shaqadeydiina ay qayb ka mid ay tahay. Waxaan injineerada unitkeena injineerada waa kaga mahad celinayaa naqshada quruxda badan ay.
Cumar Maxamed, Hirshabeelle TV, magaalada Muqdisho.